Ramadaan kariim, akhyaarta meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij gooni ah oon kaga hadli doono Ramadaanka iyo weliba mucjisooyinka kusoo kordhay. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa waxa uu hambaliyeeyey shacabka muslimiinta dal iyo dibad meesha ay joogaan. Sidoo kale waxa uu aqalka uga casuumay wiil iyo gabar yar, kuwaasi oo weliba u sharaxay Islaamka wanaagiisa, bilaha Islaamka sharaxaad guud ayuu mataqaanayay u bixiyeen. Ilmahaas yaryarka ayaa waxa ay qabsadeen baraha bulshada qaabka ay u fahansan yihiin diinta, isla markaana ay ugu sharaxayaan madaxweynaha. Bal marka hore waxay la daawataa muuqaalka madaxweynaha oo loo sharaxayo arrintaasi, kadibna waxaan wadageli doonaa aniga abwaanka falanqeyn ku saabsan.
Jamil.
Jamil.
And it's also my pleasure to come and meet you.
Okay, Jamil. And
Amira, it's my pleasure to meet you.
Thank you very much for finding time to come and have a chat with me. My good friends, Jamil and Amira, what do you know about Ramadan? Yes, Jamil?
Ramadan is in the ninth month of the Islamic calendar. And it is one of the pillars of Islam. And we fast in Ramadan so we can feel how the needy feels and help them.
Wow. And Amira?
The Quran was revealed in the holy month of Ramadan. In Ramadan, we fast from sunrise to
Abwan, waa daabatay muuqaalka ilmaha yar, wiilkii, gabadha.
Si fiican.
Weliba wiilka qaabka mataqaana ugu sharaxayo madaxweynaha Islaamka wanaagiisa, in mataqaanay bishan ay kamid tahay bilaha Islaamka ugu khayr badan. In xitaa uu yiri inaad diinta Islaamka qaadata mataqaanaa ficnaan lahayd. Bal arrintaasi iyadoo ku jiran bisha barakeysan Ramadaan iyo weliba falcelinta ku saabsan arrintaasi baraha bulshada wiilka yarka qabsaday, Adiga maxaa kaga baxay?
Aad u haysato. Waxaa iga baxay quwadda adduunka inay horta tahay diinta Islaamka.
Si fiican.
Muxuu waxa la dhihi jiray, awrka weyn ee tababaran ee hayinka ah, canug yar oo dalaandal ah haddii hogaanka loogu dhiibo,
Iska daba socon.
Uu daba socon.
Si fiican.
Hogaankaas iyo waxaasuu maaragtay yaa u waxaysan.
Si fiican.
Marka xukuumadaha kale iyo maamulada kale iyo adduunka waxa kale ka jira iyo madaxda kale oo dhan inay diinta usii madax tahay oo kasii weynta diinteena Islaamka Ay ku tusinaysaa.
Tusinaysaa. Si fiican.
Madaxweynihii dhanaa ee dalka te waa madaxweynihii u dalka oo caruur 6 jir iyo 7 jir ah maanta ay leeyihiin inaad soo islaamtaa fiican.
Si fiican. Islaamku waa bilo khayr badan.
The reason The reason of sidan ay usii sharaxayaan weliba diinta ay usii sharaxayaan oo wax aada loogu farxo.
Si fiican. Weliba kaaga daran, madaxweynahan Ruto waxaa lagu xantaa dadka Christianity aadka ugu weyn Sida Islaamka ku jiraan Oo weliba aad loogu xaman jiray in mataqaana ay muslimiinta aad u necab yihiin campaign-ka u socday.
Si fiican. Aada u weyn.
Haddana waad arkaysaa mataqana qaabka usoo dhaweeyey, hadalkiisa, xushmadda uu hayo.
Neho, horta ninkan ani arkayoba horta isagoo diinta Islaamka wax ka sheegaya ama wax gudbahayo Horta ma arkin.
Ma jirin. Si fiican.
Waagii campaign-ka uu ku jiray oo hore, Ramadaankii aan soo dhaafnay iyo kii saddexdaad kasii horreeyey intaba, maalinka koowaad ee Ramadaan wuxuu sameeyaa hambalyeen uu u hambalyeenayo ummadda muslimiinta.
Waa sax.
Hadal weliba hadda uu lahaa oo uu ciyaalkaasi ku lahaa ayuu mar walbaba dhahaa oo uu leeyahay "Pray for our nation", usoo duceeya Dalkeena iyo waddankeena inuu horumar iyo barwaaqo gaaro.
dalka.
Taasi marka waxay ku tusinaysaa in muxuu ahaay dee diinta laftirkeeda Christianity-ga qofka haysta dadka way kala yihiin.
Sax.
Sidii diinteena Islaamka kuwa jaahiliin ah oo muxuu ahaay diinta aan aada u aqoonba ay maaragtay dadka muxuu ahaay si xun ay baasha ugu dabagediyaan ama u turjumaan. Sidaasoo kale diintan Christianity laftirkeeda ama Bibleka qofkii takhasus kule oo akhristo oo ka agdhowaado, waxyaabo badan oo kitaabka Qur-aanka ku xusan ayaa Biblekana ku xusan. Waxaa laga yaabaa marka meeshaasi inay xoogaa isku soo dhawaasho uu qofkaasi ka dareemo.
Ka dareemo.
Uu ka dareemo.
Si fiican.
Laakiin qofkan haddii ummi uu yahay oo jaahil uu yahay oo Biblekaaba xitaa waxba uusan ku ogeyn, gaallo uu kusii darsaday, Gaalnimana uu kusii darsaday, waa wax balaayo inteeda la eg wey.
Ma fahmi kara. Ma fahmi kara.
Haa.
Sax.
Waxay Waxaa kale oo hadalkadiisan ka muxuu ahay hadda aan ka qaadanaynaa oo ku xusnaa in uu leeyahay, muxuu ahay, aniga waxaan jeclahay inaan barto more about Islam, wax badan oo Islaamka ku saabsan inaan barto, inaan saagareeyo. Weliba isaga uu leeyahay Bibleka iyo Qur-aanka meelo badan ayay mutafaq isku yihiin oo isku raacsan yihiin. Marka waxyaabo badan markaad gedgediso, waxaa kuusoo baxaysa ninkan in muxuu ahaay uu yahay nin horta cilmi u leh
Islaamka.
Islaamka.
Si fiican.
Muxuu ahay ama raadinayaba. Innaga marka waxaa laga rabaa sidii muxuu ahay aan ugu samayn lahayn attraction iyo soo jiisa ugu samayn lahayn, aan ugu samayn lahayn qof walba oo muxuu ahay. Hadda kor waxaa jirtay Uhuru in khamiis intii loo xiray kitaab Quraan loo dhiibay oo safka hore masaajidka La geeyey.
Masaajidka galay, si fiican. Way jirtaa.
La geeyaa jirtay. Dadka si siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen arrinkaa, uga falceliyeen. Uhuru laftirkiisa muxuu ahay, waxaa lagu xantaa dadka laftirkiisa muxuu ahay diinta aadka u neceb.
Si fiican.
Diinta muxuu ahay Islaamka.
Islaamka.
Aad lagu xantaa inuu yahay gaalada dhan baa neceb diinta, laakiin waxaa jira kuwo
Kuwa kusoo yeerdhow waxoogaa waxay aan diinta Ha, diinta fargelinayn.
kusoo yar dhow. Aan faragelinaynin. Laakiin markaad kaga garhesho kitaabka Qur-aanka iyo diinta waxaa kaga garhesho, Kaa wareegi.
Kaa wareegi.
Tusaale, wiil baa habeen taxi nagu waday, darawal ah oo gaal ah ee taxi nagu waday. Sheekaa la ka keenay waalidiinta iyo baarinimada waalidiinta loo sameeyey iyo waxaasa maxaa la ka keenay. Marka wuxuu yidhi, aniga labadeeda waalid sideed qof bay hooyadii aabahay dhaleen, aniga ugu yar, anigaana kulli gacanta ku hayo yiri. Sideedii iyo macal waalidiintiiba.
Maxaa dhacaa lama?
Maxaa dhacaan? Waalidiinta aad ayaan baari u weyn ii duceeyaan buu yiri. Ma fahamta? Wuxuu kaloo yidhi, waajib waxaa igu ah buu yidhi inaan waalidiinta muxuu ahay u isxaan sameeyo oon baari u noqdo oon cagaha u dhaqo oon ka farxiyo. Hadday maamada faraxsan tahay ama aabaha faraxsan yahay liajli aad ka farxisay, wuxuu yidhi wax kugu adkaanaya adduunka Ma laha.
Ma jirta.
Ninkan waa Christian. Marka wuxuu yidhi hadalka marka aan ku khilaafnay muxuu ahaa intaasi marka uu lagu raacsanaa ila diinteenaba waa waajib inaan haa iyo ahayd mogtahay.
Intaa waa khasab, haa,
Wuxuu yidhi marka priority-ga koowaad ayagaa iskale buu yidhi.
Si fiican.
Marka annaga waxaan usoo qaadanay aayaddii ahayd muxuu ahay, facbudullaaha.
Waqadaa rabbuka laa tacbudu ilaa iyaahu.
Ha, waqadaa rabbuka Bilwaalidayni waalidiinta ugu xijiyo ayay ahayd mogtahay.
Ixsaan markaas. Inuu Allah u horeeyo, kadib marka waalidka
Aayadda marka usoo qaadanay wuu diiday. Marka wuxuu yidhi waalidiinta ayaga adduunkii keenay, ma fahamta? Ayaga soo koriyey, soo barbaariyey, ayaga wax baray, ayagaan u shaqeynaya, ayagaan u noolahay.
Marka Allah uu ka hormariyey.
Marka ayaga ka hormariyey. Marka ayaga ka hormariyey kadib baan Allah dhihi buu yidhi. Tii marka waxaan ku qancinoo niri ayaga laftirkooda adduunka yaa keenay? Waalidiintoodaa keenay yidhi, mogtahay? Marka waxaa ka dhalan musalsal qofku uu ku wareeri. Marka waxaan nidhi maanta haddii ayaga ay priority leeyihiin ama ayaga baryada ay leeyihiin ama caabudiinta ayaga ay leeyihiin, halka haddaad ku dhimato maanta, horta dhimasho ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Haddaad dhimato nafta kaa baxdo, may kugu soo celin karaan marka nafta geed maxaa dib dambe u heli?
Suurtagal ma.
You get back your life? No. Haye, suurtagal ma aha. Maxay kuu qabteen baan ku yidhi. Marka waa run buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi nafta waxaa Ilaahay baa adduunka keensaday, isagaa kaala xisaabtamaya, laakiin waalidiintaada xaq iyo waajib gooniya kugu leeyihiin. Adi ninka calaa kulli xaal waxaan ku qancinoo niri irsaaqdan aad raadinayso dhan bal xisaab walba neefta sankaa kasoo baxaysa keliya xisaab walba.
Haddii 5 maxaa 5 second keliya oxygenka laga xiray.
Haa.
Maca salaam.
Oxygenka sansanka yaa ku siiya oxygen? Ilaahay baa sii yiri. Indhaha wax ku arkaysa yaa ku siiyey? Maya. Gacanta kugu sameeyeen? Maya.
Maya.
Ma boombalaa tahay? Maya. Dhagaha wax ku maqlaysa soo maqlaysa? Haa. Maxaa samaysa? Afka ku cunan wixii dhan adi waa u sawirta. Wallahi wuxuu yiri waa sax buu yiri, ma garat?
Sax.
Marka dadka qofka sidaas oo kale oo waxyar u baahan baa iska jiro. Waa isku daynay ninkii dhan habeenka adi muxuu ahay aan sibco tashkiilino.
Laakiin ma suurtagelin.
Laakiin wuxuu yiri nin waa kasoo fikiri.
Dib ka qaadan doonaa. Waxaana tan madaxweynahan taas la mid ah.
Taasay la mid tahay.
Aada u weyn. Marka bil Ramadaan baan ku jirnaa, muuqaalkan meel fog mataqaana gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, waayo waxay ka mid tahay Islaamka garab istaagiisa mataqaana iyo qeyb weyn ay ka noqonaysaa Iyo weliba in dadka gaalada ah ay fahmaan diinta Islaamka iyagoo ku dayanayo in madaxweynaha dalka Kenya uu mataqaanay si wanaagsan Uu mataqaanaa u foorarsaday, uu la fadhiistay ilmo yar yare ee diinta mataqaanaa u sharaxayaan wanaagga diinteen Islaamka ayay mataqaanaa tusinaysaa.
Aada u weyn.
Masantiin muuqaal sheergaas habtinana la wadaaga.